Ku saliya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee taliyihii hore ee guud ee ciidanka, sarriye guud Siciid Maxamed Xirsi, oo aabbahay ahaa, oo adeerkay ahaa, oo taliyahayga ahaa, oo wax isoo baray oo ka dambeeyey koorsadeedii igu horraysay oo kuliya caskariya Libiya aan u baxay 1983-dii. Taliyihii koowaad oo guddigii ka qayb qaatay oo qofkii koowaad oo codkiisii ahaa markii saraakiisha kulmeen, mahad gaaran u celinaya. Waxaan leeyahay oo xusuusinayaa, waxaa isbeddelay waa kursi, waa taliyihii hore Siciid Maxamed Xirsi iyo Cabdishukur Cabdullaahi. Wax kaloo isbeddelay ma jiraan. Ciidanka intiisa kale, laga bilaabo Siciid Shoodhe ilaa askariga u hooseeya, shaqada sida u wadan bay u wadayaan. Wax hogaana iyo wax xafiisa iyo cidaan aniga naga dhexeeyo xiliftan oo aan qalin warqad ku bedelayo aan dembi la imaan ma jirto. Laga bilaabo taliya xigeenka, howlgelinta, hogaamada waaxaha, laamaha, abaanduulaha, sorry, intaa isdaba taxan, shiraarkeeda isdaba taxan, qof walba shaqaduu lahaa wuu qabsanayaa. Wax walbana iyo hoggaan walba iyo talis walbana xafiiskaan ugu tegay, anaa ugu tegay xafiiskiis, ani kay ugu imaan mayaan. Waxaan raadinayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, Alla ila garab galo, adinkuna ila garab gashaa, inaan xuquuqdiinna soo raadiyo baan raadinaya. Haddii Alla ila garab galo, inaan xaqiinna idiin raadiyo baan raadinayaa. Laga bilaabo maalintaan xilka qaaday oo maalin afar saddexaad ahayd oo taliyaha ciidanka ku wareejiyey, waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaan u diyaar garoobay dhulka inaan xoraysanno baan u diyaar garoobaynaa. Adinkuna diyaar garooba. Waa diyaar garoobaynaa, waa iska dhicinaynaa cadowga, waana ka qabsanaa dhulkeenna haddii Alla idmo. Ayadana hala diyaar garooba. Wixii kaloo warbixina haddee xafiisyadii lahayd baan kala gelaynaa. Hadalka intaasaa hordhaciga ah. Aad baan u mahadsantihin dhammaantiin. Digtoonow,